Buuhoodlaan ka soo baxa. Buuhoodle markaan ka soo baxay, waxaan ka soo wareegay, markaan soo wareegay xagga la yidhaahdo Gaalkacyaan soo mara. Waa u sheegay, waxaan ku yidhi shaqaan Xamar ka raadsanaya. Iyaguna waxay u yidhahdeen shaqaan Xamar ka raadsanayna. Bishaa waxaa ii qorshaysnayd wax walba qadarta Allay ku dhacaani inaan imaado oo shaqooyin soo dhendhaysto. Haddii meeshaa shaqo aan ka helo oo aqoontayda aan ku helana, inaan waxa weeye halkaygaa joogo, dad ehelana la xidhiidho oo halkayga aan dego. Haddii shaqo Xamar aan ka waayana, inaan deegaankayga dib ugu noqdo.
Maxaa barata adiga?
Anigu jaamacadda waan ka baxay, sanadka ardayda ka baxaysaanahay, qaybta BBA da, maamulka iyo maareynta ganacsiga.
Dadka ayaa ka taqaanaa adiga. Saa isku soo raacday dadkan? Saa isku soo raacday?
Sax. Taliya, marka hore Buuhoodlaan ka soo baxa. Buuhoodle markaan ka soo baxay, waxaan ka soo wareegay, markaan soo wareegay xagga la yidhaahdo Gaalkacyaan soo mara. Gaalkacyo Leyl Calaawi baan ka soo raaca. Raggan ila socda, labada nin ee dhalinyarada ila socda ayaan isku baranay.
Intee isku barateen?
Waxa weeye gaadhigii, yacni rafiiq baan noqonay dad.
Gaariga?
Yacni gaadhigaan soo wada raacnay. Gaadhigay yacni la socdeen, anna gaadhigaan soo raaca. Waa isbaranay Jamaal iyo Cabdirashiid.
Halkee wada socotaan oo maxaa ku wada hadasheen? Dad wada socoteen ee loo isbarteen, soo ma?
Haa.
Maxaa ku wada hadasheen? Maxay ku dhahdeen intee socdaan, adna intee socotaan?
Ragga waa iswaraysanaa. Anigu waa u sheegay, waxaan ku yidhi shaqaan Xamar ka raadsanaya. Iyaguna waxay u yidhahdeen shaqaan Xamar ka raadsanayna. Isku meel baanu noqon. Shaqaana waxay raadsanaa bay ku yidhahdeen. Intaas bay sheegeen, wax kale may sheegin.